Magacay waa Ibraahim Maxamed Cabdi. Waxaan ku hadlayaa magaca ganacsadayaasha Koonfur Galbeed baan ku hadlayaa meel kasta ay joogaan. Anugu waxaan tegey Laasacaanood 2017-kii, 2007-dii, astakfirullah. Qolka waxaa la kireen jiray $30 reer Laasacaanoodow. Markaa $30 baa la kireen jiray qolka 40 mitir ah. Hadda $250 ilaa 400 baa la kireeyaa. Waxaa sharaftaa xisigaa idin sameeyey waa ganacsaha Koonfur Galbeed. Furaha idinka gatay waxaa weeye 12,000 laydinka siiyey. Arrinkaa waad garan weydeen. Waxaa dhacday in laydinku soo duulo dalkiin iyo deegaankiin laydinku diro, oo dadkii idinla noolaa laydinku diro, oo deegaankii aad ka macaashayseen laydinka raro, laydin tahriibiyo. Reer Dhulbaant waxaan leeyahay, arrinkaa ka fiirsada, dib u fadhiista. Arrinkaa dan idinma ah. Hadduu dan idin yahay aa go'aansteen, nin walba wixii fiirsada ma dhibaayaan. Dadka iyaga garow noo keena, annagaa u baahan, annagaa deegaanadeeda faaruq yihiin. Waa idin soo doonanay, hanti idin soo doonanay. Waxaa dhacday nin $500 liisan ku samaystay oo kiradii uu bixinayo $1,200 ay tahay, oo canshuurta bilaha iyo sanadlaha uu bixiyo, in la soo raafo oo lagu tacdiyo insaannimadiisii. Xuquuqda ganacsiga iyo midda caalamiga labadaba way ka soo horjeedaa. Marka waxaanu leenahay reer Dhulbaanti, intaasaanu leenahay. Somalilaanta kale waa la is yaqaanaa, dalka dal Soomaaliyeed weeye, waanu isnaqaanaa. Beesha dhex waxaanu leenahay, idinkana canshuurtaad ka qaadi jirteen oo aad gawaarida ku guri jirteen baad meesha ka baaqatay, idinkuna ha idinku daadsanaato. Waxay saameyn doontaa bahashaas magaalada Hargeysa ay saameyn doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. Canshuurtii laga qaadi jiray Laasacaanood ee reer Koonfur Galbeed waxay saameyn doontaa magaalada Hargeysa, Boorame iyo Burc ay saameyn doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. Baydhabaana lagu dhisi doonaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.